Dhegeystayaal, meel waliba joogtaan iyo si waliba maqalka iyagu idiin soo gaaraya, kuna soo dhowaada warka duhurnimo. Qodobada aad warkayaga ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay xirtay ganacsato suuqyada Muqdisho soo geliya raashinka dhacay. Khilaaf intee la eg ayaa ka dhexeeya taliyaha cusub ee Booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Diyaano iyo Deni? Waa warbixinaad maqli doontaan. Dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ka wada hadlay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Dowladda Masar oo mar kale ku celisay taageeradeeda Soomaaliya xilli xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya cirka isku sii shareerayso. Dibaddana warkayaga waxa aad ku maqli doontaan: Ruushka oo Xuutiyiinta kala heshiiyey in ay isticmaalaan Badda Cas xilli ay ka mamnuuceen maritaanka gawaari, waa markaasi maraakiibta reer galbeedka, iyo sidoo kale adeegsiga biyuhu.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha 27-ka Sebtembar sanadka 2024. Una diyaar garooba qodobadii aada maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan, waxaana idinla socodsiin doonaa Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay xabsiga dhigeen ganacsata ay sheegeen inay dalka soo geliyeen raashin dhacay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in ay xeer ilaalinta u gudbisay, islamarkaana u gudbiyeen xawaaladaha qaar oo ka dhaga adeegay fulinta amarka dhowaan ka soo baxay wasaaradda. Wasiirka ganacsiga Cabdirashiid oo sidoo kale la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen dad ay sheegeen inay dalka soo geliyeen raashinka dhacay. Wasiirka oo wareysi gaar ah bixinayay ayaa sheegay in ay xabsiga dhigeen dad ay ku sheegeen in ay dalka soo geliyeen, islamarkaana ay dadka ka iibinayeen raashinka dhacay. Qaar kale ayuu sheegay in ay gudaha magaalada uga dhaceen raashinka, islamarkaana ay dib u cusbooneysiiyeen jawaanada raashinkaasi, islamarkaana ay dib dadka kaga iibinayeen.
Maalin aniga anoo wasiirkii ganacsiga ahaan Bakaara dhex tegey, inta la iisoo sheegay bur dhacay oo la shiidayo ayaa information la soo siiyey. Kheyr Allaha siiye, taliyaha booliiska soo wacay oo ii sheegay oo yidhi meel noocaasaa jirto, waa la keenaa. Qaabka loo keenana qaabkan hadda aan kuu sharxaya ma ahan. Dekeda Muqdisho iyo airportka Muqdisho maanta waxaa ka howlgala tayadhowr taya leh, waana laga ilaaliyaa. Laakiin dhulka kale iyo dekedaha kale tayadhowr ma joogo, dowladduna kama taliso. Dowladda federaalka ah canshuurihii lama midaynin, dekedihii gacan dowladda ma soo wadagelin, xuduudihii waa iska furan yihiin. Marka waa sax, waana soo galaan daawooyin dhacay iyo raashiin dhacay dekedaha kale. Intaan tayadhowr la samayninna way soo geli jireen, bal kuwa inta ka soo dega laftigooda ayaa bakhaarada ku dhacaya, markaasaa dib jawaanada looga bedelayaa. Maalin aniga anoo wasiirkii ganacsiga ahaan Bakaara dhex tegey, inta la iisoo sheegay bur dhacay oo la shiidayo ayaa information la soo siiyey. Kheyr Allaha siiye, taliyaha booliiska soo wacay oo ii sheegay oo yidhi meel noocaasaa jirto. Taliyaha gobolka hore usii watay, meeshaan tegnay, bur haddaad aragtid hataa xoola la siisan karin, ilaahan ku dhaashay, xoola xataa waxaa lagu qorayaa burkaas inuu meeshii dowladdii soo saartay uu ka soo baxay. Tusaale ahaan maanta waxaana laga yaabaa inay Brazil uu ka soo baxay burka. Diyaaraha hatay soo qaada xataa kama soo gaarsiin karto. Nimankii waa soo xirxirnay. Waxyaabaha cajiibka oo nin kamida aan waraysanay, war waxaan islaan ma tiibiya marka ah shacabkasaan u gelaysid. Markaas wuxuu yiri dadka kama gadnee, foornooyinka basaan ka gadnaa u dhahay, foornooyinka basaan ka gadnaa, dadka kama gadnaa u dhahay. Macnaa foornadiina waa meeshii ninkii danyarta ahaa iyo ninkii saraba wax ka cunayeen waay. Nimankan aniga waxaan ku safeeyaa nimankan nabadiidka, nimankan khawaariijta ah.
Inkastooy hadda ay wadar ka dhigaan dilkii oo qofkay rabaan qof walbay dilaan, laakiin dad gaaray raadsan jireen, dowlo magac dowlo ah, laakiin dadka waxa dhaca keenaa Ma kala reebin dadkii.
Ma kala reebin. Waaya.
Waxay galaafanayaan qof kastoo muwaadina Soomaaliyeed ay galaafanayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inay nala dadkaas maxkamadda la saaray, waa la xukumay, waa xukuman yihiin dabcan. Annaga xeerlaantan ku wareejinay, iyagaa marsiiyey habraaci loogu talagalay. Marka waxyaabaha dhacaay wax soo dega keliya ma ahan, waxay ku dhacaan baqaarada ay ku jiraan, dawooyinka la keenaa waxay ku dhacaan farmashiyaasha ay ku jiraan. Markaasaa waxaa laga yaabaa in magaca laga bedelo Ama lama fiiriyaba marka.
ama ma la fiiriyo, lama akhriyo.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka wada hadlay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Muuse Cali Xarow.
Waxaa si guula kusoo gabagaboobay dib u eegista labaad ee barnaamijka ay taageerto hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee dib u habeynta maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkan oo Sabtidii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa intii uu socday kulankan dib u eegista diiradda lagu saaray sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay sii wadida qorshayaasha horumarineed iyo maaliyadda iyo dhaqaalaha xaaladda maanta taagan iyo gogol xaaridda 3da sane ee soo socda, halka la filayo inuu ahaado tiigsiga dowladda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo xiritaanka kulanka ka hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhammaan ku guuleysatay fulinta qorshayaasha iyo gaaridda yoolka horumarinta dhaqaalaha marka loo eego wadaxaajoodka ay la leedahay hay-adda adduunka ee IMF. Yoolasha la gaaray ayaa waxaa ka mid ah, sida uu tilmaamay wasiirku, dakhliga dowladda oo kobac sameeyey kadib markii la casriyeeyey habka iyo nidaamka ururinta, maareynta maamulka qarashaadka iyo dowladda iyada oo la marinayo habraaca cashuuraha maaliyadda. Sidoo kale Bangiga Dhexe ayaa xaqiijiyey dhammaan himilooyinka lagu hormariyey siyaasadda iyo mashruuca bangiga. Sidoo kale waxa uu xusay wasiirka maaliyadda in dowladda Soomaaliya lagu ammaanay qorshaha isbeddelka qaranka oo hadda ay ku howl tahay xukuumadda inay soo dhammaystirto. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay yihiin lafdhabarka dowladda, kuwaas oo qayb weyn ka qaatay isbeddelka, horumarinta iyo dib u habeynta dhaqaalaha dalka, isagoo sidoo kale ku ammaanay dadaalkooda canshuur bixineed iyo wada shaqeynta ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa kasoo qayb galay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda batroolka iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xafiiska xisaabaadka guud ee xarunta warbixinada maaliyadda, la taliyayaasha dhaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya.
Aada buu mahadsan yahay Muuse Cali Xarow oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana, maalin ka hor waxaa amaba shalay loo magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano, kaasi oo khilaaf adagi kala dhexeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waa kuma Asad Diyaano? Warbixintan waxaa diyaariyey waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan waxa uu ku dhashay magaalada Galaadi ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya 80-meeyadii. Xilligii uu dhalanayay Asad aabihi Jenaraal Cismaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa jabhaddii SSDF ee fadhigeedu uu ahaa dalka Itoobiya. Waxbarashadiisa hoose waxa uu kusoo qaatay magaalada Muqdisho, halka waxbarashada dugsiga sarena uu ku dhammaystay magaalada Boosaaso. Waxbarashadiisa heerka jaamacadeed waxa uu kasoo qaatay Jaamacadda Cusmaaniya ee dalka Indiya. Maadaama aabiis uu ka mid ahaa ciidamada uuna madax ka ahaa hay'adda BSF, Jenaraal Asad waxa uu ka mid noqday ciidamadaasi. Agaasimaha guud ee ciidamada BSF ayaana loo magacaabay intii Puntland uu xukumayay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole, isagoona xilkaasi hayay ilaa sanadkii 2018-kii, balse ilaa 2007-dii ayuuna ka mid ahaa ciidamada BSF. Waayo aragnimadiisa ayaana u badan dhanka ammaanka, isagoona muddo 14 sana kasoo shaqeynaya arrimaha ciidamada. Waxaa kale uu soo noqday la taliyo sare oo dhanka ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Asad waxa uu hogaaminayay ciidamada BSF xilli Puntland ay dagaalo ba'an ay kula jirto ururka Al-Shabaab oo xulku ahaa buuraha Calmadow ee teesan gobolada Bari iyo Sanaag. Ciidamada BSF ayaana sidoo kale xilligii uu hogaaminayay waxay dagaalo ay la gashay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo ciidamada Puntland ay kula dagaalameen xeebaha Mudug ilaa Nugaal. Ninkan hore looma aqoonin wejigiisa intii uu hogaaminayay hay-adda BSF uu taageero Mareykanka.
Balse waxa uu ka soo muuqday warbaahinta sanadkii 2018-kii, markaasi uu ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha Puntland doorashadii dhacday 2019-kii. Asad waxa uu doorashadaasi uu ku lahaa saameyn weyn kadib markii laba cod uu kaga adkaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Muddaxileedkii madaxweyne Deni waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii xukuumadda. Markii dambe uu Puntland laga hirgeliyay nidaamka doorasho qof iyo codda. Jenaraal Asad Diyaano waxa uu ka mid ahaa madaxdii aasaasayaasha xisbiga Mideeye oo ka mid ah kuwa ugu tunka weyn ee deegaanadaasi. Sanadkii 2024-ka waxa uu sidoo kale uu mar kale isku soo taagay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, isagoona markaasi ka adkaaday Saciid Cabdulaahi Deni. Balse dadka yaqaanaahi waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin adag oo aamus badan. Jenaraal Asad Cabdulaahi Cusmaan ayaana muddo kooban ku sameeyey saameyn siyaasadeed oo waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay sidii mutaxineed ee uu mucaaraday xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Dirir oo hore uu soo noqday taliyaha ciidamada lugta ee badda ee Soomaaliya, muddo dheerna ay wada shaqeynayeen Jenaraal Asad, ayaana ku tilmaamay nin howlgar ah oo muddo badan ciidamada kusoo jireen. Jenaraal Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu xilligan la joogo uu yahay Asad qofkii loogu baahida badnaa, maadaama dowladda federaalka dagaal adag ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, isagoona waaye aragnimo ku leh la dagaalanka kooxdaasi. Booliiska Soomaaliya ayaana beriyihii dambe sameeyey horumar, sida ay sheegeen hay-adaha caalamiga ee wada shaqeynta ee kala dhexayso.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Caddo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana isbahaysiga militari ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ayaa ka socda Geeska Afrika, taasi oo Itoobiya si gaar ah uga careysiisay, waxaana jira walaac xoogan oo laga qabo in iskaashigani u muuqdo mid in badan dagaal afka ah. Xiisadani ayaa waxa ay sare u kacday toddobaadyo kadib markii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen laba diyaaradood oo nooca C-30, waa markaasi 130, oo laga leeyahay dalka Masar, taasi oo muujinaysa bilowga heshiiska horaantii bisha Agast, islamarkaana ay saxiixeen markii madaxweynaha Soomaaliya uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Qorshahani ayaa ah in ilaa iyo 5,000 oo askari oo Masaari ah oo ay ku biiriyaan ciidamada cusub ee Midowda Afrika dhammaadka sanadkan, iyada oo shan kale ay sheegeen in ay gaar uga howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay la howlgeli doonaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Itoobiya oo ka mid ahayd dalalka caawiya Soomaaliya marka ay noqoto dagaalada lagula jiro dagaalyahanada xiriirka la leh Alqaacida, islamarkaana ay Masar isku hayaan biyo xireenka weyn ee webiga Niil ayay ka dhisanayso webiga Niil, ayay sheegeen in aysan waa markaasi isku soo taagi doonin xil ay dowlad kale ay qaadanayaan tallaabooyinka xasilooni darrada gobolka. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa jawaab ku celiyey, isaga oo yidhi Itoobiya waxa aynoo joojisay ama ay joojinaysaa baroorta, iyada oo qof waliba uu ogsoon yahay islamarkaana ogsoonaan doono wixii uu u bareeray, taasi oo muujinaysa xiriirka diblomaasiyadeed ee hoos u dhacay muddo bil ah. Dhammaadka xiisadani ayaa waxa ay isku soo aadaysaa kadib hamiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo doonaya in dalkiisu aanu bad lahayn oo u yeela dekadda Itoobiya, waxaana ay lumisay markii ay badda waa markaasi heshiis dhanka badda ah ay la gashay maamulka Somaliland. Horey Itoobiya ayaa kaga mid ahayd dalalka badda leh ka hor inta aysan ka go-in wadanka Eritrea, taasi oo ugu dambeyn ku riixday Itoobiya in ay noqoto bad la-aan tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku haya biyaha, waa markaasi badda cas, iyada oo Itoobiya iyo sidoo kale Masarna ay isku hayaan webiga Niilka. Dhinaca kale, Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay garab istaagi doonto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdixaafid Karaama.
Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi ayaa mar kale xaqiijiyey taageerida Soomaaliya, isagoo ku dhawaaqay in la dagaalgalayaan haddii loo baahdo, xilli ay kasii darayso xiisada Soomaaliya kala dhexeysa Itoobiya. Al Siisi ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta, sidaas daraaddeedana aysan aqbalaynin in loo hanjabo. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in ay Soomaaliya ay xaq u leedahay Difaaca wadareed sida ku cad axdigii Jaamacadda Carabta. Anigu ma hanjabayo, laakiin ma ogolaan doono in uu qofna u hanjabo Soomaaliya. Masar waxay mar weliba garab taagan tahay Soomaaliya, ayuu yiri Madaxweyne Al-Siisi oo xaqiijiyey in uu diyaar u yahay haddii ay Soomaaliya ka codsato taageeridda difaaca qarannimadeed. Hadalka madaxweynaha Masar ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo saameyn xooggan ku yeelatay gobolka kadib markii Xamar ay kasoo dejisay Masar hub iyo qalab militari oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Itoobiya oo horey walaac uga muujisay imaatankii Masar ee Muqdisho ayaa ku andacootay in hubka ay Qaahiro soo daabulayso uu halis gelin karo amniga gobolka. Muddooyinkii dambe waxaa sii xoogganaanayay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar, iyaga oo dhowaan un aheeday markii ay diyaarado ka imaaday Qaahira oo siday hub iyo ciidan ay kasoo degeen garoonka magaalada Muqdisho. Si kastaba, hubka iyo saanada ciidan ee lasoo gaarsiiyey dowladda Soomaaliya ayay Masar ku sheegtay kaalmo militari oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo awoodda ciidanka Soomaaliya kadib markii labada dhinac ay galeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah.
Aad buu mahadsan yahay Karaamo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad weli inagala socotaana waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa heshiis la galay dalka Ruushka. Ruushka ayaa waxa uu soo gabagabeeyey heshiis uu la gelayo Xuutiyiinta Yemen, kaasi oo in muddo ah ay ka shaqeynaysay Iiraan. Heshiiskani ayaa uu ogolaanaya maraakiibta Raashiya inay si nabadgelyo ah ay ku maraan badda cas, iyada oo heshiiskani la aaminsan yahay in Xuutiyiinta Yemen ay ku bedelanayso hub iyo tiknolojiyadda Ruushka oo uu ku gacan siinayaan, islamarkaana ay xoojinayaan awoodooda difaaca. Tallaabadani ayaa kusoo beegmaysa xilli Maraykanku uu sheegay inuu dhowaan u ballaarin doono howlgalka uu kula dagaalamayo Xuutiyiinta dalka Yemen. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Yemen ayaa waxa uu toddobaadkii hore ula kulmay inta badan hogaamiyaasha Carabta ee Bariga Dhexe. Kulankaasi ayaana waxa lagu sheegay in uu la wadaagayo qorshaha uu ku doonayo ballaarinta howlgalka Xuutiyiinta Yemen. Ma caddo in nuuca ballaarinta howlgalkani iyo sidoo kale howlgallada kale ee Maraykanku doonayo in uu ka fuliyo badda cas, iyada oo Xuutiyiinta Yemen ay markaasi ay badiyeen islamarkaana sare u qaadeen weerarada ka dhanka ah maraakiibta danaha shisheeye ee maraya badda cas. Guud ahaanba warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idil. Duhurnimadan waxaa idiin warramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala.
Dhaqaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukaydka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1.